Malaariyada iyo dhibaatada ay ku hayso shacbiga Soomaaliyeed intaanan ku gelin ka hor iyo maxay ahayd duumada. Marka duumadu waa dhaqameed badan aan qabnay, kuwa lagu gubaayo iyo kuwa laga shidaayo iyo kuwa maxay ahayd kaadida geelka cabaayo iyo kulli waxaas oo dhan waa dadkeena. Malaariyadii maxay ahayd magaaladii adigoo jooga adeer ama qaraabo ama saaxiibkii ka yimid maxay ahayd baadiyaha ka yimid gurigiina kuugu yimid malaariyadii uu watay ayaa waxaa laga yaabaa inay adigana kuu gudbiso. Marka waxaa loo baahan yahay fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ay gudbinayso dhammaan in la gaarsiiyo bulshada. Ugu yaraan intayna maanta kasoo qayb gashay xafladdan, inteebaa sansiyeed daaweysan hoos seexatay, inteebaa guriga ay kasoo tooseen xalay la buufiyey, inteebaa aan dheg u jalaq u siin kaneecada yarta qayladeeda keliya isaga seexanaya aan waxba u dhimaynin, inteena keliya iska dhaaf dad kala bannaanka jooga. Marka markayna soo karto unbaa dhammaanteen ku cararnaa dhakhtarkii, laakiin marka hore ka hortagga waa lagu liitaa. Waxaa jiri jiray ama aan arkay magaalada ka jira niman shaybaaristayaal ah oo xarumo caafimaad inta furtay dadka fiiriya wejigiisa la sheekaysta, shaybaarka xataa daawadii lagu baari lahaa uusan haysanin iska qiyaasa inuu malaria qabo. Qof kasta marka malaria BF uu qabaa, wuu soo qoraa warqadda, wuxuu leeyahay malaria BF aa lagaa helay. Qof kasta ha waa fahmay in malaria BF hayso, wuxuu leeyahay waa anaa fahmay, anaa fahmay, dhakhtarka waa sheegay wallahi billah, isagana hore iska sii qaadanaya. Marka daawadii buu cunaya isagoo bahashi haynin, hadhow markii dambe qabanaysaa daawadii way la qabsanaysaa jirkiisii, waxba way ka tari weynaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu u dhinto maxay ahayd daawooyinkaas qaladka oo qofka qaadanayo. Waxaa laga dhawaajiyey daawooyin qalad ah ama qualitygooda liito in ay isticmaalaan dadkeena ayna u dhintaan. Wasaaradda caafimaadka waxay u diyaargarowday oo ay sheegay caddaynaysaa in daawooyinka qualitygooda la kontrooli doono, shaybaarkii dhexena mar dhow muddo 20 sana aan howlgelin uu howlgeli doono. Maxay tahay dadka keenaya daawooyinkana hadda inay sii ogaadaan intay hadhow dhihi lahayn waana la khasaariyey iyo maxay tahay daawa maxay tahay meel lagu daadiyey, inay sii ogaadaan in ay soo socoto mar dhow inaan la xisaabtami doono kuwa daawooyinka aan quality lahayn dalka keena. Doorka WHO iyo UNICEF muddo badan ayayna soo wadeen. Dalkeena burbur dheer ayuu soo maray, 20 iyo dhowr sano dowladdeena way soo daalaa dhacaysay. Waad ogtihiin dhaqaalaha dalkeena meeshuu ku dhacay, waad ogtihiin canshuuraha dalkeena inay dadka canshuuraha inaynan bixinin si saxa u bixinin, haddii la qaadana si saxa inaan soo kabsano oo aan maamulno oo aan maxay manage garayna ay tahay wax loo baahanya in la barto. Intaas gacanta aan lagu soo haayay, laakiin sida hadda aad maqlayseen fariimaha naga soo gaaraya WHO inay joogaan yacni dhaqaalihii loogu talagalay gabaabsi inay joogaan. Marka maalin kasta gacanta inay ku taagnaato waxaa ka fiican inaad wax u qabsato. Dowladda Soomaaliya waxaan soo gaarnay maantay heer aan ka hadalno malaria iyo sideen malaria uga hortagnaa, sideen malaria u daaweynaa ayaan maanta joognaa hadda. Laakiin mar ka sii horeysay maba ka hadli jirin malaria iyo dhibaatadan ways, maxaa yeele wax ka weyn ayaan haystay. Colaado badan ayaan soo marnay, abaaro badan ayaan soo marnay, haddana weli waa ku jirnaa. Abaarihii way jiraan, colaadihii hataa meelaha qaarkood way ka jiraan. Laakiin dowladda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa guddiga adeega baarlamaanka iyo annagoo kaashanayna iyagoo nagala soo qaybgala xafladda in sanadka soo socda miisaaniyadda dowladda in lagu daro adeega caafimaadka asaasiga sidii wax looga qaban lahaa. Adeega caafimaadka asaasiga markii la leeyahay xarun walba ee ku taallo MCH degmo ku taallo waa in laga heli karaa adeega asaasiga ah. Hadda way jiraan adeeg sida hadda ay sheegayeen fanaaniinta ay sheegayaan waa sax. Ugu yaraan gobolka Banaadir xarun kasta oo tagto waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo asaasi ah. Waxaa naga kaalmeeya dhammaantood hay-adaha UN-ka ayaa naga kaalmeeya. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka ee dalka waa mushaarka yarka ah ee shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya oo keliya. MCH-yada kuwa ka shaqeeya kuma jiraan, kuwa isbitaallada ka shaqeeya kuma jiraan. Iyada laftirkeeda maxay tahay marka? Waa bayskii dadkii soo dhisi lahaa wasaaradda caafimaadka inay hesho miisaaniyad ku filan dadkii soo dhisi lahaa waay. Marka saldhiggii waan haynaa, shaqaalaha aqoon leh waan haynaa, waxaan u soconnaa sanadka soo socda inaan miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka lagu daro maxay ahayd adeega caafimaadka ee asaasiga ah, hooyada iyo dhallaanka inay helaan, MCH-yada ay ka helaan daawooyin lacag la'aan, inay ka helaan umuliso oo qualified, aqoon leh la helo goor kasta iyo goob kasta. Qof kasta oo ku xiga askariga waxaa ku xiga bahda caafimaadka ku xigta. Waxay bahda caafimaadka way soo jeedaan habeen walba. Waxaa soo jeeda ama hooyo ama waxaa soo jeeda qof kalkaalisa ah oo waardiye ka ah qof soo dhacaysa, ama umuliso oo hooyo ah umul oo doonaysa meel ay ku dhashay raadinaysa. Marka annaga marka waxaan la mid nahay askarta u taagan waardiyaha ayaan la mid nahay haddii aan nahay bahda caafimaadka. Waad ogtihiin heestii ururka caafimaadka maxay ahayd? Habeenan caajisaynin dadkooda caawinaya, soo mahayn? Marka habeenna ma caajisaan, dadkooda inay caawiyaan ayay u taagan yihiin. Marka waxaan rabnaa in arrintaas iyada ah loo helo miisaaniyad iyo dhaqaale, insha Allahu. Dowladda Soomaaliya horey ayaan u soconnaa. Meeshii shalay aan joogno maanta ma joogno. Dadku maxay ahayd sidii hore loo fikiraya si ka duwan ayaan u fikiraynaa, dhaqaalana waan helaynaa, waana ka maarmi doonaa hay'adaha UN intayna soo gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin maraan dhahno ayaan gaari doonaa. Iyaguna waxaan leenahay in yar ayaa noo hartay, muddo dheer waadna soo wadeen, laakiin in yar ayaa noo hartay. Inta yarta noo hartay insha Allahu nala dhammaystira, yaana loogaga tegin. Maanta waa soo istaagnay, markii hore waa jiifnay, waa soo fadhiisanay, maanta waa taagannahay. Wiilka hadduu soo istaago marka inuu socdo oo wax qabtaa laga rabaa. Marka dowladnimadii Soomaaliya way taagan tahay, waana soconaynaa insha Allah. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, muddo dheer ayaad joogteen halkan. Maanta fariintan dabargoy duumada, dabargoy duumada waa inaan wada qaadnaa dhammaanteen. Munaasabad xus keliya maalin in laga hadlo waa isku baraarujin, isku baraarujin dhammaanteen shacbiga inaan gaarsiin ayaa laga rabaa. Waxaan rabnaa inaan arrintan iyada ah oo malaariyada, duumada dabargoynteeda inaan xoogga saarno, biyaha meelaha ay fadhiistaan oo maxay ahayd magaalada Muqdisho hadda maanta waxaa ku jira maalmaha waa la cudur la yidhaha kaduudiyo, wax la yidhaha oo qof kasta kaduudiyo ay ahaayeen. Kaduudiyo muxuu intuu ka yimid, maantuu nooga yimid? Waa virus asalkiisa malaria iyo meelahaas kusoo dhex dhuuntay waay. Marka maxay ahayd meelaha biyaha lagu kaydiyo iyo meelaha maxay ahayd malaariyada ay ka dhalato waad ogtihiin, waana taqaanaan. Waxaan rabnaa inaan ka fogaano, inaan dadkeena ka wacyigelino, kuna dadaalno sidii aan u ciribtiri lahayn duumada sanadkan sanadkiisa. Inta maanta nooga dhimatay ee xisaabta aan ku sheegnay in kasii yar oo kasii yar oo aada uga sii yar inay hadduu Ilaah yidhaahdo aan soo sheegno annagoo guulaysanay oo gaarnay. Maxay ahayd meelaha qaar waxaa lai sheegay marakaneecooyinkii lahaayey si loo gaarsiiyey ay ciriiri tahay. Waa sax, duruufaha dalkeena jira waa ognahay, laakiin waxaa rabnaa dariiq kasta oo lagu gaarsiin karo. Caafimaadku xuduud ma laha, qabiil ma laha, siyaasad ma laha. Marakaneeco in la gaarsiiyo hooyo joogta tuulo siyaasad ma aha. Marka waxaan u baahannahay hooyadu meel kasta oo ay joogto waa inay gaartaa marakaneecada. Hay'adaha ka shaqaynaya dhammaantood waxaan faraynaa in ay gaarsiiyaan hooyo kasta oo joogta tuulada beesha MCH-ka markay ku umulayso waa ay marakaneecada ay hore u qaadataa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan caafimaadka uusan siyaasad shuqul ku lahayn oo uusan qabiil shuqul ku lahayn. Qof kasta oo jiran waxaa u dhakhtar ah qofka ka soo horbaxay dhakhtarka ah. Qabiilkaaga yuu yahay ma dhahayo, ma dhahayo xisbigee taageersan tahay, ma dhahayo xagee ka soo jeedaa dhihi maayo. Bukaanka iyo dhakhtarka waxaa ka dhexeeya waa aragti. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan fariintaas wada qaadano, dadkeennii aan gaarsiino. Idinka ayaa laidinka rabaa, aqoon-yahankiina, ardayda jaamacadaha ka soo baxday, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin waxaan idin leenahay aan gaarsiino adeega caafimaadka aan u hayno dadkeenna. Marka waa mahadsantihiin guddigii soo qabanqaabiyey, madaxa malaariyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo hawshaan wax badan ka soo qabtay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.